Shirkad Turkish ayaa Sacuudi Carabiya siin doonta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka. Waxaa sidaas shaacisay Riyaad kadib booqasho uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ku tegay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhowr qandaraas oo uu ku jiro heshiiska daroonka ee lala galay shirkadda gaarka loo leeyahay ee Baykar ee dalka Turkiga ayaa la seexay intii uu socday kulan dhex maray Erdogan iyo sidoo kale dhaxal sugaha wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo Isniintii ka dhacay magaalada ku teedsan Badda Cas ee Jidda. Waxaa sidaasi sheegtay wakaaladda wararka rasmiga ee Sacuudi Press Agency oo loo yaqaano SPA. Haluk Bayraktar oo ah madaxa shirkadda soo saarta daroonka ee sidoo kale uu wax ka maamulo wiil uu sodog u yahay Erdogan, madaxweynaha dalkaas Turkiga, ayaa qoraal uu Twitterka soo dhiga ugu yeeray heshiiska qandaraaskii ugu weynaa ee dhoofinta dhanka difaaca ee duulista ee taariikhda Jamhuuriyadda Turkiga intii ay jirtay. Qiimaha uu ku kacay qandaraaskan ay galeen Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga weli lama shaacinin inta uu leeyahay. Erdogan, madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo doorashooyinkii May ee sanadkan 2023-ka ku guuleystay muddaxileed kale oo 5 sano ah, ayaa ku sugan Sacuudi Carabiya, isagoo bilaabay safaro uu ku marayo wadamada Khaliijka oo uu taageero uga raadinayo dhaqaalihiisa sii xumaanaya ee dalka Turkiga. Hogaamiyaha dalka Turkiga ayaa la filayaa inuu goor dambe oo maanta ah u gaaro dalka Qatar, halkaasi oo kula kulmayo amiirka wadankaasi. Kadib markii ay ka wada qayb galeen madasha ganacsiga Sacuudiga iyo Turkiga ee Jidda, Erdogan iyo sidoo kale Amiir Maxamed ayaa ka wada hadlay rajooyinka iskaashi wadajir, ayaa lagu yidhi wakaaladda wararka ee Sacuudi Carabiya. Labada hogaamiye ayaa seexay heshiisyo iskaashi oo quseeya dhinacyada tamarta, maalgashiga tooska, difaaca iyo warbaahinta, sida lagu sheegay warbaahinta wadanka Sacuudi Carabiya. Turkiga iyo Sacuudiga ayaana heshiisyadaas iyagoo dhammaystiran wada galay. Waxay intaasi warbaahintu ku dartay in saraakiisha Sacuudiga ay laba qandaraas la seexdeen shirkadda diyaaradaha Bayraktar, dabcan lagu magacaabo Baykar. Diyaaradaha daroonka ee ay soo saarta shirkadan lagu magacaabo Baykar ayaa lagu isticmaalay dagaalo ka dhacay dalalka Azerbaijan, Libiya iyo Ukraine, iyadoona wararku ay intaas ku darayaan in Sacuudigu uu ku qancay habka ay diyaaradaha daroonka ee Turkigu u fuliyeen dagaaladaasi. Sacuudi Carabiya wuxuu heli doonaa diyaaradaha daroonka iyadoo ujeedadu tahay in kor loo qaado diyaargarowga ciidamada qalabka sida ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xoojinta awoodeeda difaaca iyo wax soo saar. Waxaa sidaasi Talaadada maanta ah sheegay wasiirka difaaca ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Khaalid bin Salmaan. Ma uusan sheegin nooca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee boqortooyadu raadinayso inay hesho ee ay ka doonayso wadankaasi Turkiga. Diblomaasi Carabi ah oo ku sugan magaalada Riyaad ee Sacuudi Carabiya oo codsaday inaan magaciisa la shaacinin maadaama aan la ogolayn inuu la hadlo saxaafadda ayaa sheegay inay tahay nooca TB2 ee Baykar ay sameyso dalkaasi Turkiga. Bishii lasoo dhaafay, Kuwait ayaa sheegtay inay gashay heshiis ku kacaya 367 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo ay kusoo iibsanayso diyaaradaha uu Turkigu sameeyo ee loo yaqaano TB2. Booqashada madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee toddobaadkan ayaa ah tii labaad ee uu ku tegayo Sacuudiga tan iyo markii ay dhowaan isku soo dhowaadeen Ankara iyo Riyaad, kuwaasoo xiriirkoodu uu xumaaday kadib dilkii 2018-kii loo geystay saxaafigii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi, kaasi oo lagu dhex dilay qunsuliyadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku leedahay magaalada labaad ama magaalada xarunta ganacsiga u ah Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Turkiga ayaa ka caraysiiyey Sacuudiga iyadoo si xoogan u dabagashay kiiska xilligaasi, islamarkaasina furtay baaritaano, kadibna warbaahinta caalamka xog ka siisay faahfaahinta sida xun ee dilkaasi uu dhacay. Hase yeeshee, iyadoo la hagaajinaya xiriirka Ankara iyo sidoo kale Riyaad, ayaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu booqday Sacuudiga Abriil 2022, halka Amiir Maxamed bin Salmaan uu safar ku tegey bishii Juun ee isla sanadkii hore. Safarka Erdogan ee dalalka Khaliijka ayaa kusoo beegmaya iyadoo wadanka Turkigu uu la daalaadhacayo burburka lacagta iyo sicir bararka saameeyey dhaqaalaha wadankaasi. Bishii Maarso, Sacuudi Carabiya ayaa 5 bilyan oo dollar ku shubay bangiyada dhexe ee dalkaas Turkiga si uu kabo dhaqaalaha sii xumaanaya ee wadanka Turkiga.